إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Buurtan maanta aan joogno waxaa la yidhahdaa Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa, Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa, Qaaru Thawr. Buurtan meesha ugu sarraysa oo darafka ah wey halkaas, meesha ugu sarraysa oo darafka ah waa meeshii Nebigu sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar oo saaxiibkii ah ay ku dhuumanayeen markay soo hijroodeen oo Quraysh ka soo carareen, in la dilana la rabay, ay ku jireen saddexda hamayn weeye ee Qur-aanka uu ka sheekeynaya. Ilaahay uu lahaa tabaaraka wa tacaala: "Ilaa tansuruuhu", haddaad u gargaari weydaan, "faqad nasarahu Allah", Ilaahay baa u gargaaray nebiga. "Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayn", markii kuwii gaaloobay ay soo bixiyeen isagoo laba labaynaya, waa isaga iyo Abubakar radia Allahu canhu. "Id humaa fi lgaar", markay godka ku jireen. Subxaana Allah, waxaa cajiib ah godka halkaas ku yaalla see buu nebigu u koray sala Allahu alay wasalam. "Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa", markuu ku lahaa saaxiibkii: "Ha murugoonin, Allah nala jire." Abubakar radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay Qurayshtii oo dusheenna taagtaagan. Markaasaa Rasuulka Ilaah mid ka mid a hadduuna fiiriyo wuuna arkayaa." Markaasuu wuxuu yidhi Nebigu sal Alla alay salam: "Abubakarow, ha murugoonin, Allah nala jire." Waxaad u malaynaysaa Abubakarow labo uu Alla saddex ku yahay, wuu yidhi Nebigu sala Allah alay salam. Marka godkan waa litaariikh unbaa loo daawadaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
They all.